Gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigo ayaa ka qayb galay aas loo sameynaya Allaha u naxariistay Sheekh Nuuraani Shaafi oo ka mid ahaa culamaa udiinkii ugu caansanaa degmada Diinsoor. Sheekha ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho abaara markay saacaddu ee 7:40 ayay soo caga dhigtay diyaarad sidey meedka sheekha Suldaan Xaaji Maxamed Nuur International Airport. Garoonka waxaa soo buux dhaafiyey shacabka reer Diinsoor, ehelka sheekha iyo maamulka degmada Diinsoor oo uu hormuud ka u yahay gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow. Meedka sheekha oo loo soo gelbiyey magaalada halkaasina lagula tugtay salaada janaasada, kadibna lagu aasay khabuuraha agagaarka garoonka kubadda cagta Xaaji Amade. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada sheekha oo la hadlay TV-ga Koonfur Galbeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magaaga Cabdiraxmaan Maxamed Shaafici, adeerka ka geeriyoodi Xamar, diyaarad laha ka qaadi sheekhatawin degmada kamid tahay oo hadda la ka aasay degmada Diinsoor.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, Sheekh Nuurani Shaafi Maxamed marxuumka Allah u naxariisto. Marxuumka wuxuu ahaa abtigeyga. Abtigeyga wuxuu ka tegey caruur badan, aada u tiro badan, ilaa iyo 24 caruur ah, wuxuuna xaasaskiisa ka koobnaayeen ilaa iyo saddex xaas. Hase ahaatee taariikhdiisa wuxuu ahaa nin culamaa udiin ah oo beeraley ah. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuxuu ahaa nin abtigey ah ee hooyada iyo isku hooyo isku aabbo ahaayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan Ilaahay mahadiisa u celinayaa maamulka degmada iyo macal shacabka oo dhan. Maanta si sheekha zaa'ida loo aasay iyadoon loo kala harin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigo ayaa ku dheeraaday taariikhda sheekha.
Maanta waxaa geeriyooday nin oo reer Diinsoor ahaay oo sheekh oo culummadii magaalada ugu weynaa oo kamid ahay oo la yidhaahdo Sheekh Nuurani Shaafi ayaa geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriisa ha u waasiiyo. Waxaa ku geeriyooday shalay ay xalay saacdi dhex ayaa waxaa ku geeriyooday magaalada caasimadda Muqdisho. Marka maanta la keenay, hadda soo dugnay. Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh Nuurani wuxuu ahaa culummada magaalada ugu weyn oo ugu faadheer. Da ahaan wuxuu jiray 75 sano ayuu jiray. Ilmo badan ayuu dhalay, 23 cunug ayuu dhalay. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxaa naga geeriyooday nin oo culus oo culummadeena ah ayaa naga geeriyooday. Weli nin taariikh u ahay dadka oo magaaladan uga caansan ayuu ahaay oo culummada ah oo dadka ugu fa'a weyn ayuu ahay. Marka Ilaahay ha u naxariista. Hadda maanta diyaarad ayaa lagu soo qaaday, meydkiis waa la keenay, waana soo duugnay. Ilaahay ha u naxariista. Intii ka dhimatiin Ilaahay sabar Jibriil Ilaahay ha siiyo. Annaga dhammaanteen Ilahay sabar hana si gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii oo ka geeriyooday iyo wax dhaafay Ilaahay wax barkale Ilaahay ka dhiga, Ilaahay sabar ha ku siiye. Maxaa yeelay nin oo la xasuusinayo ayuu ahay, dadka oo nabadda jecel ayuu ahay oo aad nabad u jecel oo Diinsoorta hadda la sheegaaye dadka oo ugu weyn uu ahaayey oo taariikh ahaan culummada oo ugu maqan leh ayuu ku jiray. Asiga iyo nin la yidhahdo Ashamaduro dadka oo ugu fiican ayay ahaayeen ee Diinsoor. Qaale Shamaduro wuxuu ahay qaalihii magaalada, laakiin asiga dadka oo diinta fidinaaye oo afka gaaban oo dabaca oo fiican ayuu ahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto culummada oo ugu fiican ahay. Intii oo asiga ka dhintay iyo intii oo qoyskaas ilmihiis iyo intii oo joogtay sabar iyo Jibriil Ilaahay ha ka siiyo.
Aadan Cabdinuur, raadiyoga iyo TV-ga Koonfur Galbeed, degmada.